Waxaa waaye maalin walba qol baa furan, ada qolkaaga la imaana, kii Faadumaala taga, kii kale. Marka dadkiina isla dadkiina sadaqada bixiiba oo Ilaahay khayrka waafajiiba. Hal meel haddaa iskula tagtaa, what's the different? Ani wax wanaaji leela aan lahay ma.
Maya, laakiin aniga markaan rabay inaan sii hadlana chance ima siin.
Suga hadda, fiiri, ani adiga waa ku aqaana.
Markaan jawaabtii kuu sheegay imaada sii chance. Ani maxaa igu taqaanaa? Maxaa weligeyba qolkaaga ma soo furin, maxaa igu taqaanaa?
Suga hadda, dadka waxaa tay mikrofoonka markay qato, khaladna igama aha, kaligeyna ma aha. Dadka mikrofoonka markay qataan saacada hadlaa tahay ama nus saac hadlaa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kuu dhamay. Ani waa fikradan kaa aaminsan inaa khaldantaha laga yaaba, inaa khaldanaha laga yaaba. Sug mabaante. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. That's the why aan ku dhahay ii sug inaa hadlaysa. Markaa arka waxaa isle maamada anaytu wax badan ay rabtaa inay hadasho. Anigana runtaa kuu sheegaa, weligay Allahi qolkayga intaan soo furay, Soomaali markhaati bay ka tahay, dad intaan soo qabta laguma sheekaysto. Dada waa soo aan ku dhamayso, waa soo gala, qofaan saa usoo qabtaa, programaan ka qabtaa, waa ka dawaa damiyaa meeshaan, waa soo koraa. Maalin horaaba aan baduqda daalanaa ku dhahay kaale haba iyo maxaa lagu dhahaa amoor miyaa iska sheekaysana. Hadda markaa idinka qad ku jirteen duqda waalanaa waa aan wacay duqda waalanaa, waxaan dhama taqaana, wallahi beema idiin sheego, hala weydi duqda, wax ma qariso, weydiiya. Waxaa ku dhahay amoora qolkeeda soo furta, dad baa ii saarnaa kule, dhaqankayga maaha life maarka aan kusoo qabsada waa dejinaa. Maya igu tiri amoora miya haddaa guriga soo gal, waa daalana. Wallahi waa kasa nambarkeeda waa wac, waa idin tusinaa.
Habal horta aniga waxaan kusoo wacana ama qofkaan u imaana waa qofkaan jeclahay. Haddana inta ma kugu baran TikTok adoon lahayn oo YouTube-kaaga kuu furan yahay, long time aan kula hadli jiray oo 2018kii haddaan remember, you remember, macnaa oo isla hadana dhowr jeer oo aniga xataa Facebookayga hadda ku duuban yahay aan kusoo wici jiray dad dhibaataysan Calaa ay xaal, laba kelmadaan rabay bas inaa idhahdid habareer, anigana waa iga xanaajisay.
Okay, calaa ay xaal hadda fiiri.
Hadda fiiri, waxaa iga xanaajisay hadalkiyaa igu celisay, anigana xaaladayda aan nafsiyan kama warqabtid waxa aniga ahay. Hal kelmadaan kaa codso oo ilo tali ah, waxaa lagaa rabay inaad dhahda haniyay, insha Allah waa is arki doonaa, si fiican aa yeesho, ku soco, saharana la shaqeey, inta isla shaqey aan isla wada shaqeyna aan ku iri group weli cad waxaan ka dhigay jamaacan. Adig keliyana ma ahan qolka qashaan Maanta saaka qolka wiil kalaan tegay saaka hala support gareyn.
Fiiri. Fiiri.
Aniga sanad iyo baran TikTok wareega waa ku daala habar yar.
Okay, ma hadli karaa marka hadda?
Ayaha hadal.
Aniga saan u hadlaya, aniga hadalkayga iga soo baxaaya, fikirkayga adiga qalbigaaga kuma jiro ee aniga si gooniya u hadlaa. Qof walboo Soomaali oo i daawanaysin, haddaa su-aal la su-aala si gooni ugu jawaabaya. Ani wax kale kuma dhihin, kirna kuma dhihin, kudna kuma dhihin. Waxaa ku dhahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Zahra UK u tag, anaa mas-uulka. Weli waa kuusii sheegay, dhibaato kuuma keenaysaa kudhi. Waxa u dhahay waxaa waaye dadka Soomaaliya waa isqabsateen sadaqada marka la aruuri, waa la isdagaalaa, tiim tiim badanaa aragna sadaqa iska aruurinayso, isbaabi'iyeen oo issilciyeen oo iscaayeen oo isaflagaadeeyeen oo maykaka laisu qaato, la isbaabi'iyo, codo la iska duubo, balaayo dhan laisku sameeyey. Waaba kuusii afoof. Waxaa ku dhahay Zahra UK anaa mas-uul ka ah, habaryara u ahay, waana jiiraankayga, waana ka adkahay, been ma kuu sheegay. U tag markaan kulahay kalsooni aan kugu dhahay horta. Laakiin sidaa adiga aa rabtid qalbigaaga haddaan ku jiri lahay, sidaa adiga aa rabtid waan kuu sheegi lahaa, laakiin qalbigaaga kuma jiro. Aniga wixii igula habboon, Maryan soo dhawow, calaykum salaam. Aniga waxa igula habboon oo fikrad ahaan baan kuu dhiibay. Haddaa ka xumaatayna dee waxba kuma samayn kara ani.
Ku iri inaa igu sharaftida ahayd, hooyo weyn ahay. Midda kale, qof aa igu tiro TikTok xataa iguma baran, long time aa taqaanay oo hadda ka hor intaa xataa kaa codsaday ma ii imaan kartaa, waxa aan isla gaarna xataa heer aan ku sugo Ilaahay amarkiisa. Hadda ka hor waa long time haddaa i xasuustay oo weli caada waxaa xasuustaa mar aa meel u socotay ay igu tiri waxaan ku imaan doonaa waqtigaas January. Heerkaas isla gaarna oo aan isdhahaya hano at least mar anoo aad depression xun ii haayo. Ma maqashaa bare? Aniga 30 years aan depression la jiifaa Yurub.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay waa qafuuru raxiim.
4 beri keliya Soomay.
Ilaahay ku caafiyo.
Hadda maanta Ilaahay kiciye, waxaa iri walaalahayga muslimiinta oo shaqeeyo, Ilaahay rabbulkacba, saaka dadka say u farxeen maanta, anoo faraxsan aan kuusoo galo, habi ah, dhaq shiiq waa shiiqay. Marka kelmadaha aan isku roonaano intaas bas aan ka codsanaya Soomaaliya.
Ani waxba kuma dhihin, Zahar UK la shaqeeyaan ku dhahay. Mikrofoonka Aan ku dhameeya, sug.
Fiican.
Hadalka waxaan kugu celin, waxaan ku dhahay maamada mikrofoonka hadday qaadato saacadii nus saac ay hadlaysaa.
Intee igu aragtay habarri anoo saacad hadlaaya?
Aan ku dhameeya hadda ii
Intee igu aragtay?
Aan ku dhameeya. Waxaa ku dhahay programaan sugay, Soomaali markhaati bay, gabar baa la sugaya, goorma imaanaysaa, ma sugna Soomaaliya haaba ay dhahaysay. Hadda anyway midaa ku
Maya, aniga xaggee igu aragtay? Waxaa igu tiri mikrofoonka adoo qaadaya bal qolkaas adoo ka hadlaayaan ku arkay, igu dheh gabadhii hadda kula fadhiday sax, qolkeeda waa tegay hadda ka hor. Gabadhii shahro shushu ugu qornayd waa tegay dhowr jeer, qolkeeda waa soo salaama laba mar saddex mar ma hubo. Xoogaa waa la hadlay si sharaf leh iyo xushmas. Weli caada gabadhaas waa gabadh aad u sharfoon, wallaahi rabbulkacba. Xataa hadalka iidiisoo cabaar hadlaa, waa runtaa, been maaha. Dad xataa asxaab aan haynaa qolka iiga degay oo xoogaa i duray. I don't know waxay igu direen. Ani qofna ma ihi, dhinacna ma ihi, ana hooyo maama Soomaaliyeed ahay.
Dacar iga aamus.
Ma fahantay? Marka habarada macaanay, ani markaan kuu soo galay jacaylaan kuugu soo galay, walaalnimaan kuugu soo galay, waa taqaanaa, anoo faraxsanaan kuu soo galay oo happy ah, because maalinta muslimiinta iisoo duceysay. Waxaa iga raba hal inaa idhahdid: "Hooyo, ku soco, shaqo fiicanaa qabatay, Saharana la shaqeey, anigana waa kula shaqeynaa, adigana nala shaqeey."
Hadda Warkiiba fiiri, warkiiba.
Intaas ba sheekada waaye, intaas leeba sheekada kusoo, wax kale oo muran maba jiro. Hooyo macaanay, waana mahadsan tahay saa ii dhegaysatay. Codka lulacad luuqan kuugu soo gadro, wallaahi rabbulkacab waana ku jeclaa.
Halkaana ka shida codka, waxaa kaa qarimaa codka waa shiday.
Shid hadda shid shid hadda WhatsAppkan kuugu soo diray. Waxaan ku dhahay inaa xushmaysay taana 2 minute siin kartay, waana kaasii degi lahaa.
Okay, fiiri, hadda adi waxaa tiraa 30 sano, fiiri, Horta dhegeyso.
Wallahi chance maanta la kulma, fiir qofka marka Hal wuxuu la kulmaa chance, la kulmaa qofka chance la kulmaa. Waana soomanahay maalinkii lixaad hadda soomanahay, inta kale waa iga tagtay. Wallaahi maanta rabbulkacab waxaan isdhahaya masjidka ku xarood oo Birmingham. Xadda xalay wiilkayaan dhahay barka taxi ii wac. Waa iska jooga guri, waxaan jooga guri gabadhayda oo Birmingham ku yaala. Marka hooyo, wallaahi rabbulkacaba, waxa qofka markaan usoo galo waa qofaan jeclahay, waa qofaan xushmeeyo.
Fiiri horta.
Marka waxbana kuuma qaba, cafi masaabaxtaa, murana ma jecli wallahi. Habar dadka murma miihi, dadka aniga naa dadka la qayqayliy miihi, qabiilka dadka isticmaali miihi, dadka qolalka kasoo furta miihi. Ma fahanti? Qof dhexdhexaadaan iska ahaa aniga, qof kastaan la macaamili karaa. Marka aada u mahadsantahay saa iisisi jaaniska. Thank you so much, I love you. Asalaamu calaykum.
Maama, i dhegayso, aniga hadda kuma baranin cudurka aa sheeganay 30-ka sano oo depressionka. Horta afar faataxa kuu marayno, 400 oo qofaan nahnay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aniga waxaan ku dhahay aamus oo xumaata adigaa u qaadatay, 1001 jeerna ka raali noqo. Caafimaad deg degna Allah ha ku siiyo. Keligaa ma aha waxaa xanuunsan, dad badanaa xanuunsan oo Soomaali ah oo kaniiniyaasha qaato oo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Ma fahantay? Waa lala soo tacaashay, waa ku ogahay. Hadda ka hor inaan ku dhahay, weliba anoo waxaan u socday miya, meel baan u socday, waxaa ku dhahay waa ku imaanaa waqtigan. Weliba hadda ma xasuustaa gabdhihii Turki maamada badbaadinaysa soomatiida u imaadeen?
Turkiga maama?
Maamadii gabdhihii inta laga waday ee Ireland oo qolka Turki lagu soo xiraay, adiga ma ahayd miya?
May, aniga maaha maamo, qof kale.
Maamo kale waaye. Ani maamadaasaa ku hayst. Maamo waxaa jirta degan in Ireland, iyadana gabdho Soomaaliyeed oo inta la waday oo qol lagu soo xiray, hoog iyo ba iyo silac iyo saxal mayay tirahda shuushu shuushu iga maskaxroon iyada ma aha. Okay, taasaa iga war hayso haddaadan ahayn. Anyway, 1001 jeer raali noqo, minankaaga waaye. Welcome. Waxaa wadid aniga markaan ku dhahay Zahri UK raac, gacal bay iga heed, ha isgarabsadaan maande.
Hana laba kelimaan kugu soo kooba. Aadaan u mahadsan jaaniska asiisay hooyo. Salaadii aan weli tukan oon tukana, casirkaan iska bixinaa. Waana mahadsantahay, salaanaan kuu taagay saa ii sharaftay. Labada kelimaan ku siinaya, aan hadalka isugu ronaano. Kelima dayiba sadaqa. Waa Ramadaan, aan iscafino, walaalo muslimiin aha, aan isla shaqayno, aan ku dayano madaxweynaha wadankaas Afrika ii sheeg oo wadankiisa u bilaabay inuu guryo u dhiso, inuu beero u sameeyo, inuu u sameeyo oo noloshiisii dhanba asaga geliyo oo dhalinyartaa. Ii sheega, Ibraahim maxaa dhahaa wadankaas ay dhahee? Ii sheeg, Afrika ku yaalo oo Afrika dhanba raba inuu mideeyo. Aan ku dayano, aan is caawino. Hadalkan faraha badan iyo oo arrimo badan oo aad u safra. Marka waxaan hubaa inaad tir adag noqon kartid, adi iyo Daahir iyo dad badan haddii la iskaashado. Wax badan waa lagu dhaleecay, laakiin wax badanna waa qabatay. Waa maqlaaya aniga dad badan oo ku dhaleecayna. Weligay aniga kama mid noqon. Weligay Allahi TikTok qof aan wax ka sheegay male. Weligay ereyga gaal xataa qof kuma dhihin. Walacda qolalka diinta waa ka tirsanaa, waana ka tirsanaa weli. Marka aniga qof dhexdhexaadaan ahay, dhinacna ma ihi. Qof kastoo walaal ayaan wallahi aan la noqolaan karaa. Marka maanta maadaama maalinta aan soo galo qolkaada, channelkaas aan uga faa'iidsana walaalaha Soomaali halkan ii jooga, waxaan rabaa inay soo folgorayaan, qolkayga soo galaan, macnaha aan isla wada shaqayno, aan noqono Burkina Faso. Burkina Faso, wadanka Burkina Faso dhaho waay haa.
Maxamed, calaykum asalaam, haya.
Madaxweynaha Burkina Faso aan ku dayano, walaalayaal, aan fadhiga ka kacno.
Burkina Faso an Ismaaciil Cumar Geelle ay iga qiimo badan Burkina Faso madaxweynihiisa.
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kaaga khayr badan yahay, barre?
Wuxuu iga qiimo badan yahay kuu sheega, dhageyso.
Muxuu qabta Wadankiisa ii sheeg.
Sug sug, Ismaaciil Cumar Geelle iga qiimo badan, Xasan Sheekha iga qiimo badan, Mustafa Cagjar baa iga qiimo badan.
Okay, maxay u qabteen? Ii sheeg, dadweynahooda maxay u qabteen?
Ismaaciil Cumar Geele dalkaas nabadda leh ee barwaaqada leh ee wanaagsan ee ummadiisa ku raaxaysanaysa oo Jabuuti la dhahaya ee aan tegi karno ee aan ku baashaali karno oo aan ku raaxaysan karno ayuu hogaankiisa noo hayaa. Anigu ajaani wax ii sheegi
Okay, thank you so much.
Midaan ku sheeganaysa promotion ha u samaynin. Anigu Burkina Faso, Uganda iyo Rwanda iyo Tanzania iyo anigu waa shaqadayda maaha. Anigu asal Soomaali bilaa Soomaali baa ahay. Ismaaciil Cumar Geele ah waxaas dhan iga qiimo badan ee Xasan Sheekh dal xureeya iyo Sheekh Shariif.
Okay, Adiga madaxweynahaas wax ma ka maqashay? Bas intaas labadaas kelima ku weydiiyey madaxweynayaasha.
Maba rabo inaan ka maqlo. I don't want inaan maqlo, maba rabo. Anigu waxaa ma maqlaa, aan daawadaa kuwii aniga iga layga dhalo, layga beeray oo Soomaali ah. Ani cusub baa ahay.
Waayo Burkina Faso adiga ma taqaanaa waddanka la dhaho horta?
Maba rabo inaan bartaba, maba rabo inaan barto. I don't want inaan
Okay, laakiin marka markaa dhaadhicin karahe Madaxweynaha wuxuu sameeyaa kuu sheegaa marka.
Jabuuti waa kala bara laahay.
Okay, laba erey ma kuu sheegaa marka madaxweynaha wuxuu suubiyey dadkiisa?
Ha ii sheegin. No, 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 perimeter ha u samaynin. Maba rabo inaa horumarkiisa iga sheekaysid. Waxaad iga sheekaynaysaa Xasan Sheekh horumarkuu sameeyey, Ismaaciil Cumar Geele horumarkuu sameeyey.
Okay, insha Allah, okay, insha Allah, no problem, no
Waxaa iiga sheekaynaysaa Mustafa Cagashar horumarkuu sameeyey.
Okay, Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Horumarkuu sameeyey Xasan Sheekh?
Let me finish. Deni wuxuu sameeyey. Waxaa iga sheekaynaysaa Qoorqoor horumarkuu sameeyey. Waxaa iga sheekaynaysaa, ii sheeg, Lafta Gareen horumarkuu sameeyey, Axmed Madoobe horumarkuu sameeyey. Anigu naag Soomaaliyeeda ahay, af Soomaaliya ku hadlaa, bartan Soomaaliya u fadhiya.
Okay, insha Allah, ala kulli xaal.
Ugandais, anu Kenya ku dhashay, isma qariifin. Anu Kenya ku dhashtay, Kenya ku dhashay, horumarka Kenya
Aniga isii marka kayga, aniga isii marka hadda madaxweynaha anaa kaaga sheekeynaa marka.
Ya.
Madaxweynayaasheena Soomaaliya waa ogahay, madaxweyneyaal fiican waaye, madaxweynaha wadankii noo haaye waaye, federaalaa nahay, waa fiican yahay madaxweynaha kulligood. Ilaahay ha sharfo, Allah noo xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo dhammaantood. Laakiin wax yar keliyaan kuu sheegaa: waay dadkeena Soomaaliyeed u imaanaan TikTok oo gaajaysan yihiin? Waay hooyooyinkeed u gaajaysan yihiin? Waa hooyooyinkeed macnaha guryo ma loo dhisaayo? Waa loo qaxinaa walaa hooyooyinkeed? Waay magaalo kasta guri looga dhisay? Waa beero ma loo dhisay? Waa cagaf cagaf ma u keenay? Ninkan hadda dadkiisii uu cagaf cagaf u keenay, isbitaallo u sameeyey, guryo free u sameeyey. Wadanka Algerian joogi jiray xataa xaafado sandaqado ii dhawey deganaayeen.
Fiiri, meesha mid waa ka mamnuuc. Anigu wadamada perimeter ha igugu samaynin. Waxaa ka hadlaysaa madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Anigu dhanka
Soomaaliya hadda wadankeena gaajay ku dileen, juucay ku dileen.
Waa ka hadli kartaa. Xasan Sheekh waxa uu qarribay, waxna wuu saxay ilaa
Maya, juucay ku dileen hooyooyinkooda ma imaanayaan markaan haddii wax siiyaan.
Aniga Soomaaliya ahay, awowgay waa Soomaali, Soomaaliya u dhashtay, naag Soomaaliyeeda ahay. Ha qofka qolkayga soo koro oo rabo inuu madaxweyne ammaana ama caaya ama wax ka sheega Xasan Sheekh.
Ma caynaa, madaxweynayaasheena waa fiican yihiin, wadanaan haysanaa diyaarad aadi.
Hadalka kale lahana iisu.
Haye.
Xasan Sheekh ammaan, caay aduu kula dhashtay, Farmaajo aduu kula dhashtay, Sheekh Shariif aduu kula dhashtay, Ismaaciil Cumar Geelle waa dhiiggayga, Mustafa Cagjar waa ina adeerkay, waa dhiiggayga. Soo fariisa adigoo caytamin oo aflagaadaynin. Dhaliisha Xasan Sheekh sheeg, dhaliisha Farmaajo sheeg, dhaliisha wadanka adaa. Wadanka nimankaa waa shaqaalay noo yihiin. Cali Guudlaawe sheeg, thank you very much. Hirshabeelle sheeg. Maadeen waxaa waaye nimankaa shaqaalay noo yihiin. Shaqaalahan waxa lagu qarriba, anigaaba shaqaale ahba. Maalintii waxaa 10 email ka jawaabin oo bay u kacsan tahay oo aa muudkayga qasan yahayba. Nimanka annaga inoo shaqeeyaan, lacagay nagu qaataa. Xasan Sheekh waa shaqaale oo shacabka Soomaaliyeed. Shaqaalaha hadduu wax khaldama, waa inaa inta u fariisatay aad tiraahda: "Xasan Sheekh oo dhegayso, shaqaalaha ay tahay waddankayga u shaqaysaa, mashaaraa ku qaadataa, khaladkaasi, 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 khaladkaas waa ku khaldanta, is sax." Laakiin aflagaado waa kasoo horjeeda. Mid kalena, anigoo dad ajaanib oo Africa, wadamo kale, aniga inay xayeysiin meeshayda loogu sameeyo ay uma qaadan karo. Anigu cunsuri dhankaas ka, anigu asal bilaa asal bilaa asal bilaa asal Soomaaliya ahay.
Qabo, laakiin Farmaajo siyaasadiisa xoogaa laisdagaali jira xasuusta hadda xaaja siyaasadda Xasan Sheekh waxaa moodaa inay ka degan tahay. Facebook aa laisku celin jiray waagaas. Marka eedoy waxa waaye Xasan Sheekh, bal ii sheeg halka maamo uu guri u dhisay oo uu macnaha dhahay maamadan maanta
Sheekh amse Farmaajo?
Maya, asaga xataa Farmaajo laftirkiisa xataa yaa halka maamo uu guri u dhisay oo miskiin
Ilmaha aamusi. Ilmaha gadaashaada ka qaylaya, lama ogola TikTok. Ilmaha codkooda ka fogow ama aamusi. Xijisanayaa Farmaajo wuxuu qabtay indhaha laysma tiro, Soomaali way og tahay. Waa soo saaraa haddaan dhahayna bugaaga halkan yaalaan midaasaan ku leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu qabtay Ilaahayna markhaati uu ka yahay, Soomaalina markhaati way ka tahay inuu qoladii dal xureeyaa lahaa ninkaas qawaariij ugu waaweynaayeen, maafidihii kuwii lagu yaryaraa, kuwii dadka cadaabi jiray ayuu horta koow markuu wadanka uu qabsaday inuu xaaqay. Soomaali markhaati bay ka tahay. Anaguna shacabaan ahanay, shaqaale uu noo shaqeeya madaxweynaheena waa Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiya, cimrigiisana Allaha u dheereeya, asagii inta madax soo martay. Inaan ku daba faylana, aan support garaynana, waataan heesas kasoo duubayna, wixii la bursana hala bursada aan dhihi jirnay. Waxaa kuu soo haray marka adi su-aal baan ku weydiina. Waxaa tidhaahday Farmaajo dowlad siyaasadiisa waa la socday, tii Xasan Sheekhna waan ka jiifsaday. Ilaan Soomaaliya tahay, wadankii anigu naga maqan nimankan waa shaqaalooyin. Farmaajo 4 sano iisoo shaqeynaya, khayr Allah siiya. Sheekh Shariif 4 sano iisoo shaqeynaya, wuxuu qarribay, wuxuu qasay basay u taala, Ilaahay la xisaabtamaya, khayr Allah siiya, shaqaaluu ii ahaa. Xasan Sheekh hadda anuu ii shaqeeyaa, mishaaruu qaataa, nin sharaf leh waaye, karaame ciise leh, oo weliba asagaaba xoogahooba la qaataaba ooba qoladii mukulaalihii madoobaayba ragnimo tusiyoo dhehe wadankaa ma sii joogaysiin, 4 sano aan jooga kabaha idin gelinaya, awowgiina ayaydii meesha kasoo farcateen naaraha la geliye. Marka adiga tii Farmaajo waad dhagahaada ku daawanaysay, tii Xasan Sheekh xakaa seexiyey?
No. Maamada anita waa maamo Soomaaliyeed. She is the best. I know her.
Khayr Allaha siiyo, baaraka Allahu fiika. Maanta nasiibkaygan ku helay waana ducadii maanta dadka muslimiinta ii duceynaya walaalahayga. Marka aan isku dayno ina marka aan wax kala maahan habaryar, aniga madaxweynayaashana ma dhahayo kan ma samayn, kan ma samayn, laakiin wallaahi rabbulkacba qofaan maanta uga shekeynaya saaka maxaa tiri madaxweynayaasha Afrikaanka ii faanine kuweena noo faani waa fahmay. Qofaan u sheegaya wuxuu yidhi annaga jidkaas waa soo marna Soomaaliya, iskaa wax u qabso waa soo.
Kullis waa ku salaamay.